Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka ayna careedeg waxa ugu dooroon gaashaanbuurta NATO oo qiratay in laga gubay shixnadii saddexaad ee hub ahayd oo ay ku soo daabileen Ukraine. Shaqaalihii ugu horreeyey ee Maraykan ah kana howlgeli doona saldhigooda Berbera oo soo gaadhay gobolka Saaxil. Shiinaha oo gaaf wareegaya qaaradda Afrika iyo shan dal oo heshiis la qaydinayo. Somaliland iyo beesha Jaamac Siyaad oo isku arkay Laascaanood. Xasan Sheekh oo gobada ugu dhiijiyey maamul goboleedka Puntland. Oo Shaharti Abgaal oo gobolla ka caddaysay inaanay waxba u gelin Daarood Ismaaciil. Banaanbax Al-Shabaab lagu diidan yahay oo laga abaabulayo Ceelka Xamar. Odayaal Dhulbahanta ah oo iyaguna sheegay in Somaliland ka been abuuratay. TPLF oo markii loo tun sheegtay sidii dumarka dabka laga dhigay. Nin gaaleef ku aasay dad cawsanaya faras magaalaha Baariis. Reer Bangaladesh oo ku luuqaynaya iyadoo jir yar bay raggii jabisee Jaliilow xasla jeelka naga geex, iyo weliba askartii Suudaan oo iyagana dani u run sheegtay. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaayo, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaanka iyo teeriga dalka Ruushka ayaa caddeeyey inay gaban wareen inta u dhaxaysa 600 ilaa 700 oo askari oo ciidamada Yukreyna. Wuxuu kaloo sheegay inay sidoo kale dhaawacyo soo gaarsiiyeen 1000 askari iyo weliba wax ka badan. Wuxuu hilaadiyey inay baabi'iyeen ama ay dhulka la simeen wixii qalab halkaasi yaallay oo mood iyo noolba lahaa. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba cagta mariyeen saanadihii kala ologga ahaa ee ay wateen ciidamada dalka Ukraine. Wuxuu ka dhawaajiyey inay saanadaasi ay baabi'iyeen ay ahaayeen hub iyo qalab loxos ah oo ay dhowaan Ukraine u soo dusiyeen waddamada loo yaqaano reer Bogox, gaar ahaana gaashaanbuurta NATO. Wasaaradda gaashaanka dalka Ruushka ayaa sheegtay in goobaha ay duqeeyeen ay ka mid ahaayeen gobolka Zaporozhye. Waxay sheegtay wasaaraddu inay goobahaasi ahaayeen talisyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ukraine, kuwaasoo ay ku riiqmeen ama ku dhinteen saraakiil sarsare oo u dhashay dalkaasi. Waxay sheegtay wasaaraddu inay u adeegsadeen weeraradaasi qalabka loo yaqaano satellite-ka, kaasoo u fududeeyey Ruushka in goobahaasi ay duqeeyaan kadib markii uu muddo ahba ay ciidamada Ruushku korkaasi kala socdeen meelahaasi. Dhinaca kale, afhayeen u dubinjaaqay gaashaanbuurta NATO ayaa gabala ka caddeeyey inay ka xun yihiin jab ku habsaday ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay sidoo kale ka xun yihiin waxyeelada taagta leh ee soo gaadhay hubkii ay dhowaan kula soo itaaleen dalka Ukraine. Wuxuu intaa ku daray inay soo gaadhay waddamada reer Bogox, gaashaanbuurta NATO iyo ciidamada Ukraine-ba jabkii ugu xumaa ilaa iyo intii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Afhayeenkan u hadlaya gaashaanbuurta NATO ayaa ku eedeeyey ciidamada dalka Ukraine inay xaslan waayeen sidii ay u matatalin lahaayeen ama u qalin lahaayeen hubkaasi. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ukraine awoodi waayeen inay hubkaasi geeyaan faramaha hore ee dagaalka isagoo bed qaba. Wuxuu intaa ku daray inay ciidamada Ukraine ogaan waayeen cidda jaajuusaysa ama basaasaysa hubkaasi. Wuxuu sheegay inuu hubka iyo qalabka uu Ruushku baabi'iyey noqonayo kii saddexaad ee ciidamada Ruushku gubaan. Geesta kalena, ciidamada Ukraine ayaa sheegay inuu Ruushku weerar kaga soo qaaday dhinaca aanay ka filaynin dowladda Ruushka. Waxay sheegeen inay ciidamada cirka ee dalka Ruushka goobahaasi ka soo galeen geesta dalka Belarusiya. Waxay sheegeen inay arrintaasi keentay inay diyaaradaha Ruushku gebi ahaanba firxad u diidaan ciidamadii, qalabkii iyo weliba hubkii halkaasi yaallay. Ugu dambayntii, weerarkaasi ayaa noqday mid aan la isku diidin jabka ciidamada Ukraine iyo huwanta reer galbeedka iyo weliba guusha uu gaadhay dalka Ruushku, taasoo goobahaasi kaga ilka xaydhaysteen ciidamada Ukraine iyo weliba saanadii cusbayd ee ay dhowaan soo baajeriyeen waddamada reer Bogox iyo Maraykanku. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna afhayeen u dibinjaaqay wasaaradda duulista iyo dabaysha sare ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dib loo fadhiisiiyey garoomadii ay ka haadi jireen wax ka badan 900 oo cirmaaxood kadib markii uu khalkhal soo food saaray adeegga lagu kala hago diyaaradaha ee ku yaalla in ka badan 60 gigiyood oo ku yaalla dalka Maraykanka. Afhayeenku wuxuu sheegay in lagu wargeliyey diyaaradahaasi inay dib u fadhiistaan garoomadii ay markii hore ka haadeen. Arrintan ayaa loo aanaynayaa inay keeneen gujisyada dagaalka ee Ruushku, kuwaasoo guuraynaya badaha waaweyn ee carreedeg. Waxaa la arkayay kaladhiyadii u dambeeyey madaxweyne Bilaadamiir oo amar ku bixinaya in la kala diro ciidamada badda ee dalka Ruushka, iyagoo lagu wargeliyey inay qayb kasta tagto meelo loo asteeyey ama hore loogu sii qorsheeyey. Haddaba waxa uu afhayeenkani ku eedeeyey ciidamada badda ee dalka Ruushka inay samaynayaan wax xil leh iyo qullo cedhin. Wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ay lisla soo taageen ama samaynayaan ciidamada xukuumadda Moscow. Wuxuu sheegay inaan Ruushka iyo Maraykanku ka dhaxaynin inay iska abbaaraan meelahan oo kale.
Wuxuu sheegay inaanay ciidamada Ruushku gar iyo tow toona u lahayn waxa ay samaynayaan. Wuxuu sheegay in marka ay diyaaradahaasi duulaan uu gebi ahaanba ka go'ayo adeegyada isgaadhsiinta xidhiidhinaysa iyaga iyo halkii ay ka soo kaceen iyo weliba goobaha ay fadhiisan doonaan. Wuxuu intaa ku daray inuu diyaaradahaasi fadhiisanayo goorsheegaha ay ku shaqeeyaan. Farsamo yaqaano halkaasi ka howlgelayay ayaa sheegay inuu jiro adeeg luminaya xidhiidhka ka dhexeeya diyaaradahaasi iyo goobaha ay ka soo haadayaan ama fadhiisanayaan. Iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa dharaartii shalay ahayd waxa ay baahisay in wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu uu mudaxileedkiisa laxooska ah ku bilaabi doono booqasho dheer oo uu ku tegi doono ilaa shan waddan oo ku yaalla qaaradda Afrika. Wasiirkan hadda lagu malgabay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa hore u ahaan jiray danjarihii Shiinaha u fadhiya dalka Maraykanka. Waxaa la sheegaya inuu booqan doono ama fooda gelin doono wadamada Itoobiya, Gabon, Angola, Benin iyo Masar inta u dhaxaysa 9-ka bisha ilaa 16-ka bishan aynu ku jirno. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Shiinaha ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha socdaalkaasi ugu ambabaxayo shantaasi waddan ee ka tirsan qaaradda Afrika hadda diyaarinaya. Waxaa la bitinaya inuu wasiirku dalka Masar kula kulmi doono xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaanba madaxda sare ee xukuumadda Qaahira. Wasiirkan laxooska ee arrimaha dibadda Shiinaha ayaa raacaya dhabadii ay mareen madaxdii isaga ka horreysay ee wasaaradahaasi soo martay, kuwaasoo 30-kii guu ee lasoo dhaafay mid kasta muddaxileedkiisa cusub ku bilaabayay booqasho uu ugu witiigiyo sidan iyo qaaradda Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Oo dhowaan ayay ahayd markii ay heshiis laxoose kala qayteen ciidamada badda ee dalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay saldhig ka yagleelanayaan magaalo xeebeedda Berbera. Heshiiskan waxaa caddeeyey wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon, waxaana arrintaasi dawaadda ku duugay madaxweyne Biden iyo saraakiil ciidan oo ka socda Somaliland. Haddaba wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ayaa sheegaya inay halkaasi soo gaadheen hormadii ugu horreysay ee shaqaalihii halkaasi ka howlgelayey oo la sheegay inay ka kooban yihiin waddamada Hindida iyo Bakistaaniyiin, kuwaasoo hilka iyo heeryadaba lagaga daadiyey gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Berbera. Wararku waxay intaa ku dareen inay ciidamadii Maraykanka ahaa ee halkaasi ka howlgeli lahaana ay hadda ku soo fool leeyihiin magaalada Berbera, iyagoo ka kala imaanaya waddamada Khaliijka Carabta iyo Jabuuti oo ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan. Sidoo kale wararku waxa ay tibaaxayaan inay dalka Somaliland ciidamada Maraykanku ka qaadan doonaan shaqaale gaadhaya ilaa 1000 askari oo madax madow. Xagga kale waxaa iyadana la beetinaya inay ballaadhin isku laab ah ku samaynayaan gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaa kale oo iyagana la tibaaxaya inay xukuumadda Maraykanku dalka Somaliland ka hirgelin doonto waxqabado ballaadhan oo ay ugu horreeyaan waddooyinka dalka iyo ballaadhinta garoomada diyaaradaha ee gobollada Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya inay sidoo kale ciidamada kala olaga ah ee Somaliland ay Maraykanku ka bedeli doonaan hubka duugga ah ee ay hadda haystaan. Waxaa sidoo kale la bitinaya inay tababaro u furi doonaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Somaliland u keeni doonaan isgaadhsiin tayo sare leh oo ay ku howlgalaan. Barbarka kalena dadka ku dhaqan inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbera ilaa Laasqoray ayaa sheegaya in dhulkaasi lagu soo fanahsiyey diyaarado ku duulaya joog hoose oo ah kuwa loo yaqaano habasta fadhiisan ogta iyo weliba kuwa dheereeya oo loo malaynayo inay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee dhowaan dheriga iyo dhiishaba dhigan doona magaalo xeebeedda Berbera. Waxaa la biniixinaya inay diyaaradahaasi ka soo duulayaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Jabuuti iyo Baabalmandeb. Ugu dambayntiina madaxweyne Biixi ayaa la sheegaya inuu dharaarahan u duuli doono dhanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo la hilaadinayo inuu kulamo kula yeelan doono saraakiisha hogaaminaya ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.